Garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee ay ka soo degaan ee magaalada Boorama ayaa ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey mid aanay gebi ahaanba ka socon wax hawla ah, waxaana lagu arkayay garoonkaasi oo qiyaastiisii loogu talagalay ay gebi ahaanba soo koobmayso, islamarkaasina laga dareemayey dhulboob xooggan oo ku aadan dhinaca beeralayda. Waxaana arrintaasi ka howlgashay xukuumadda Somaliland, iyada oo dhowaan laga bilaabay howlaha lagu sugayo xayndaabka garoonkaasi, islamarkaasina la rabo in lagu soo wareejiyo dayr u xuduuda si loo sugo xuduudaha. Arrinta sugidda xuduudaha iyo xayndaabka garoonkaasi leeyahay ayaa noqotay mid ay ka soo baxeen carqalado kala duwan, kuwaasi oo ka soo unkamay qaar ka mida beeralayda deegaankaasi. Waxaana maanta howlaha garoonkaasi u yimid wasiiru dowlaha gaashaandhig Somaliland, Mudane Mustafe Faarax. Waxaana ugu horeyn telefishinka Kalsan TV uga warramay howlaha ka socda garoonkaasi Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim oo ah maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, waxaana uu ka warramay howlaha ka socda garoonkaasi, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waxaa halka nala jooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Mustafe Faarax Abraar, oo kormeer howleed ku joogay gobolka maalmihii u dambeysayba, isagoo u yimiday howlaha shaqo gobolka oo ay ka mid tahay howlaha madaarka iyo dhismihiisa, howlo badanna ka qabtay si dadka deegaanka iyo shaqaalaha madaarka iyo howlaha madaarka ka socda dhammaantoodba.
Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha magaalada Boorama oo ka hadlayay xayndaabka iyo howlaha laga wada garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu yidhi:
Arrintaas shalay waa laysla qaatay, sidaasaa meel laysla dhigay in dee airportka sidii loo bixiya uu yahay, waana dadkan hungurikahayn inay dhul ka dhigtaan iyo inay beer ka dhigtaan dambe oy hadal ka keenaan. Sidaa wasiirku yidhi maanta ku raaxsannahay hadal.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga Somaliland Mustafe Faarax oo isaguna ka warramay ujeeddada socdaalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Weyn Ilaah baa mahadle. Waxaan safar shaqaa ku imiday oo ii soo diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah kusimaha madaxweynaha iyo wasiirka duulistii hawada inuu ka wakiila, hadal waaqa ka soo baxay dadka deegaanka beesha degan. Kadib markii aan kulannay salaadiinta beesha iyo waxgaradka dhallinyarta beesha, waxaanu isla garannay in xayndaabkii madaarku uu yahay halkiisii, oo xayndaabka madaarku uu yahay lama taabtaan, in wixii tala ah waan inii salaamayaa. Waxaan mar labaad xusuusinayaa oon farriin dheer u dirayaa dadka ka baxsan xuduudda garoonka ee bariga magaalada, bariga garoonka degay ee jawooyin ka samaystay, in haba yaraatee jawooyinkaas ayna waxba ka jirin oo la baabiin doono degmada iyo gobolku iyo wasaarad ahaan. Markaan warbixinta ku celinaa lasoo bixi doono garoonkaan laga masixi doono jawooyinka halkaa laga sameeyey.
Si kastaba ha ahaatee, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ayaa ah ka keliyaata ee ay leeyihiin gobollada Awdal iyo Salal, waxaana xusid mudan in garoonkaasi inta badan uu yahay mid aan la dayactirin, waxaana inta badan ka jira garoonkaasi dhulboob xooggan oo ay ku hayaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda golaha deegaanka iyo qaar ka mida beeralayda. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, shabakadda caalamiga ah ee Beder News, magaalada Boorama.